Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay dekad cusub oo loogu talagalay kalluumaysatada Somaliland. Dekadani oo ay hirgelinayso dhismaheeda xukuumadda Somaliland ayaa waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay shirkadda Daro Centrag ee dhismahaasi hirgelinaysa iyo sidoo kale wasaaradda kalluumaysiga. Waxaanay sheegeen in si toosa loo bilaabi doono dhismaha dekadaasi iyo qaybo cusub oo lagu samayn doono xarunta wakhtigan kalluunku ka soo dego.
Marsada qaybta maxay kalluumaysiga oo insha Allah cabirkeegu noqon doono haddii la 120 mitir oo dheerara iyo 60 mitir oo iyaduna maxay ahayd bidaxa. Marka insha Allah haddii Ilaahay dhahdo meeshan waxaa laga dhisi doonaa haddii Ilaahay dhahdo meel ay doonyuhu ku soo xidhaan ama laashasha ku soo xidhaan, haddii Ilaahay dhahdo qaybta kalluumaysiga faa'iido badan u noqon doonta haddii Ilaahay dhahdo.
Dekedan nakfishka ee kalluunka loo dhisayo muddo badan baa la hadal hayay. Maanta waxa uu inoo bilaabmaya dhagax dhigeedii iyo dhismaheedii, waayo shirkaddii Somtrack ee dhisaysay ayaa taagan, injineerkii wasaaradda ayaa taagan.
Haddii aanu nahay shirkadda Samtrack, waxaanu ballan qaadaynaa kuwo horena oo wanaagsanna aanu soo qabannay inaanu sidii si ka wanaagsan u qaban doono, si dhaqsalana u qaban doono ayaanu ugu ballan qaadaynaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhismaha dekedan cusub ee loogu talagalay kalluumaysatada.
Gobolkan Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera ama gobolka Saaxil, majority ba halka kalluumaysatadu ka dhaqaaqda halkan tahay. Horena dekedan yar ay ahayd dekeda kalluumaysatada u ahayd in loo ballaariyo, toodii horena dib habeen lagu sameeyo oo kalluumaysatada maanta loo qabanayo, oo ay dowladdii qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu hogaaminayo, oo wasiirkiisu siyaasadda madaxweynaha ku shaqaynayo, oo dhiijiga garab taagan uu siyaasadda madaxweynaha qaranka ku shaqaynayo, in horumarka dadka kalluumaysatada xoog la saaro waxay noo tahay farxad iyo raynrayn, sababtoo ah goobtan joognaa annaga waxay nagu leedahay xusuuso gaara bay nagu leedahay. Waxaan u ilaalinaa gaadhka uga haynay kalluumaysatada, waayo meel walba magaalada way xidhmaysaa, xarunta kalluumaysatadu waa inay magaalada ka jirtaa maadaama magaala xeebeednahay ee doonayna dhaqaalaha ugu badan in baddeena kala soo baxno.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa maanta maadaama ay ku soo gaadhay oo ay dowladdii maxaan ku dhahday iyadoo siyaasaddeedii horumarinta kalluumaysiga ku dhaqmaysa ay maanta halkaa maxaan ku dhahay qandaraaskiina iyadoo wadda oo kontraktarkiina garab taagay oo lacagtiina haysto uu noo bilaabayo. Waanu soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay wixii aad annaga naga kaaxinaada waan saa maayarkuwa kugu ballan qaaday, diyaar baanu nahay. Adna waxaanu rabnaa inaad quality-ga noo hagaajiso, quality-ga adiguna aad hagaajisid.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland Cali Xuseen oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in ay wasaaradda ka go'an tahay horumarinta kalluumaysatada dalka iyo dhismayaasha waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Hawsha tan waxa kharashkeeda iyo wixeegoo dhan bixinaysa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Waa bajetkii dowladda maxaanku dhahaa weeye. Haddii wax badan la maqli jiray hay-ad heblaaya halkaa intaa ku deeqday, hay-ad heblaanta intaa maxaanku dhahaa marisay, xukuumadda hadda joogta ee uu hogaaminaya mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa xukuumad u qoondaysay 30% in horumarinta iyo kaabayaasha iyo wadooyinka iyo maxaanku dhahdaa dhaqaalaha wixii kobcinayo oo dhan in kor loo qaado oo la sameeyo oo la hagaajiyo. Tani ka kalluumaysi ahaan annaga waxyaalihii noogu muhiimsanaa ayay tahay. Kalluunku hadda waa sektarka ugu koridda og ee waddanka hadda joogta. Baaxadda annagoo tixgelinayna socota ayaan annaguna ka wasaarad ahaan isku ballaadhinaynaa inaannu adeegii maxaanku dhahdaa kalluumaysatada annaguna aan qabanno. Mudane maxaanku dhahdaa guddoomiyaasha gobolka Saaxil, kharash waxaa ku baxaya $140,000 baa ku baxaya.
Intaasi kadib mas-uuliyiintu waxay kormeer ku soo mareen qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay dekadda wakhtigan kalluunku ka soo dego iyo sidoo kale goobaha lagu dayactiro doonyaha kalluumaysiga. Waxaa halkaasi warbixin ka siiyey isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje oo ka warramay qaybahan kala duwan iyo waxyaabaha ay u xilsaaran yihiin. Waxaana uu sheegay in wakhtigan xarunta kalluumaysigu ay sida ugu wanaagsan u shaqayso. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.